Su-aasha noogu dambeyso waxay ka timid iyadana walaalaha ka mid ah gabar. Salaan kadib waxay leedahay: Sheekh, waxay qabaa nin aad u qiimo badan, ninkayguna aad baan u jeclahay, laakiin adduunkan qof walbo meel baa laga imtixaamaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu imtixaamay ay leedahay aabahey. Aabahey baa wuxuu taagan yahay gabadha ii fur, isagoo ku andacoonaya inay lacag la siiyo, haddii lacagtaa la siin waayo inay ani la furo. Ninkayguna aad baan u jeclahay oo nin aad u qiimo badan weeyaan, isagana waa i jecel yahay. Hadda ka horena aaba arrintaas waa nagu sameeyey, walaalahay ayaa nasoo dhexgalay oo lacagtii uu rabay siiyeen, haddana arrintii ayuu nagula soo noqday. Marka waxay leedahay arrintii baa noo meesha noo taalaa oo aabana wuxuu leeyahay gabadheeda ifur buu ku leeyahay zoojkayga anoo jecel. Maxaa nagula talin lahayd bay leedahay, iisoona ducey Ilaahay subxaana watacaala inuu aabahay xaqa tuso bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan su'aal u eg oo xagga hooyada ah ayaana soo martay asbuucii ugu dambeeyey ama kii ka horreeyey mid daakiradayda haddaynay khaldin. Arrintani waa arrin aad khatar u ah wey, waana min gharaa'ib hada zaman, waana zamankan aanu joogno gharaa'ibta la arkay. Saan su-aashii horeba kagaga jawaabay maalintii la weydiiyey, waagii hore gabadh la guursaday oo nin u dhaxday miyaa wax laga raadsan jiray walaalayaalo? Awa dhaqankii, awa sharaftii, awa shahaamadii? Gabadh reer guursadeen oo reer u dhaxday oo nin u dhaxday in wax loogu daro mooyeen waxba lagama raadsan jirin. Soomaalida waxyaabaha soo maray haddee qisaskooda haddii laga sheekeeyo wax aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Waxaan ka yaabay haddii aan qisooyinka qaarkood sheego yacni inaad la yaabtaan, laakiin waan ka tegayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan dhaho aabbaha gabadha dhalay inaan risaalo u diro. Gabadhaada waa lagaa dhaqanayaa oo nin jecel baa kaa dhaqanaya, ayadaa qirtay, joornaal lagama aqriyin, laakiin ayadaa qirtay inay zawjkeeda jeceshahay. Inay zawjkeeda jeceshahayna adiga ammaan bay kuu tahay oo sharaf bay kuu tahay oo magac iyo manqabay kuu tahay. In gabadhada caawa laguu soo furo oo intaasoo carruura ay meelaha la bayhoofto ma sharaf bay kuu tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ila aabbaa tahay. Midda kale, markaad gabadhaa ninka u guurinaysa ma waxaad ku tidhi niyow gabadhan kuu guuriyey annagana na soo biil? Ma sharti buu ahaa oo cuntan oo xoole noo soo dir? Caaqil arrintaa ma fahmo. Ilaahay ka baq subxaana oo reerkaa waddanka gaalo jooga ha duminin. Ma og tahay waddamadani reeruhu markay ku burburaan midhaha laga gurto ma taqaana? Waxaa laga yaaba inaad Soomaaliya joogto, qorraxdii Soomaaliya iyo hawadii Soomaaliya inaad iska joogtaa laga yaabaa, gurigaaga inaad ku jirtaa laga yaabaa, $100kaaga iyo labadaada 100 ee dollar inayba kugu filan tahay baa laga yaabaa, laakiin aad wax badsasho doonayso. Laakiin ma ogtahay reer Yurub ama America joogo oo dumay oo reerkii kala tageen, ma taqaanaa midhaha laga gurtay? Bal weydii dadkay guryuhu ka dumeen ee kala tegey, bal natiijadii carruurtooda iyo odaygii laftiisii iyo gabadhii lafteeda bal weydii, annagana weydii, inta waxgarada bal weydii, bal culummada ka hadalsii. Waxaan rabaa inaan dhaho reerka ha duminin, adduunyada ha ku duminin, adduunyada qiimo male.
Ilaahayna oga baq subxaana wa tacaala, sharaftii soomaalinimadana ilaali iyo sodog wixii lagu yaqaan. Gabadha iyo odayga isqaba waxaan leeyahay inaad isjeceshihiin garanay, laakiin aabbihii dhalay, aabbihii ku dhalay awe, ma waxbaad ka agrataan? Ma gacantaad ka laabateen? Maya, la gacanta ha ka laabanina. Hadday caddaato inuu baahan yahay, wax alla wixii aad u awoodaan oo tabartiinnu ay tahay ha ka hakranina. Haddii kale ku dambaabaysaa, jacaylkiinnuna waxba idinma tarayo. Maxay kuu taraysaa waalidkaa oo baahan oo gaajaysan inaad cunto cunto? Waxba kuu tari mayso. Ninkana waxaan leeyahay ku caawi gabadha arrintaa. Gabadhana waxaan leeyahay haddee walaalo kalaabaad leedahay saa tilmaantaye oo hadda ka hor lacag diray, adiga iyo walaalaha intaad wada hadashaan reerkaagana yuusan kaa dumin, aabbahaana wax la yaqaano oo awooddiinna ah u qora. Haddaad laba saddex kuba joogtaan, 100 100 dollar haddaad isku qortaan idinkuma filan, 50 50 dollar haddaad isku qortaanna waxaa laga yaabaa inayba ka badan tahay. Laakiin aabbuhu haddii uu doonayo dee inuu daaro dhisto, ama uu doonayo inuu baabuurro gato, ama uu doonayo intaasoo dhulal inuu dhisto, haddii aan dhisan waayana gurigii waa dumayaa la yidhaahdo, lacagta iisoo dira dii guri waa dumayaa, taasi waxaa weeyaan sax ma aha, xalla ma aha. Hadda waan jeclaan lahaa caawa jawaabta inuu aabbuhu maqlo oo dhegihiisa ku dhegaysto, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin ilamaha inuu maqlayo. Waxaase idin dhihi lahaa idinka maqlayow, tabartiinnana inta awooddiinna ana ha ka hakranina, reerkiinnana yuusa dumina haysta. Maxaa yeelay meesha la joogo iyo duruufta la joogo ayaan saamaxaynin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su'aasha ugu dambaysay inay taa noo ahayd. Ku soo dhawaada ikhwaani, baaraka allahu fiikum.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna, wajazaka allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro waktigaaga qaaliga ah sida aa usiiso bulshada aad u jeceshahay inaad ugala taliso arrimaha qoyska iyo reeraha inay dhismaan aad jeceshahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Walaalayaal, waa programkani aan kula taliyay talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abutalxa. Walaalayaal, mar walbo waxaan halka ka codsanaa oo aan dhahnaa, sheekhow ii duceey, sheekhow dhibkaas ayaan qabaa ii duceey. Waxaa mudan oo mar walbana mudan inaan u duceyno culummada, khaasatan sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Abutalxa, inaad mar walbo khaybka ugu duceysaan, mar walbo aad ugu duceysaan si niyad ah. Runtii arrin aad u qiimo badan ayuu bulshada u hayaa. Marka walaalayaal, ducada u badiya sheekha, sidaa mar walba u weydiisano isagaba Sheekh Abutalxa noo soo duceey. Annagana bal aan xasuusano salaadaheena markaan tukanayno iyo qeybkana aan ugu soo duceyno Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro. Walaalayaal, programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysaa oo maanta ila daadihinaya walaalkay Axmed Idaa Waaqica oo Salt Lake City joogay, anigoo Abudacwa oo Toronto Canada joogay, iyo Mukhtaar oo farsamadan inoo hayay oo halkaas iyo Minneapolis inoo joogay, sheekheena oo Denmark ka soo galay. Waxaan hawada ku kulmi doonaa insha Allah wiiga soo socdo biidni illah, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.